Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay, walaashii Nadiif Qaran, like-tii, share-kii, subscribe-ka xaggeena, wixii wanaagana waa xaggayga. Aadna waan idinku mahad celinayaa sida aad iisoo booqataan, sida aad maaragtay iiga warhaysaan, meesha aad hadda aan marayo aad gaarsiiseen. Aad iyo aad intiina isharaftay, Allah idin sharfaan leeyahay, waa inii mahad celinaya. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso gabar Soomaaliya walaasheeni ay nala soo wadaagtay. Way dheer tahay qisadu, wax maanta kaliya kusoo koomaysa ma aha. Waan iniisoo gelgelin doonaa. Taydiina kolley way socotayo hadda maalmahan, maadaama kolba waxbaan dhex gelinaya, maadaama arrimo badan hayo, dad badan qisooyinkood aan hayo, ay dadkii igu leeyihiin maxaad u sheegi weyday. Sidaa darteed marka taydii xoogaa dib baa u dhigayaa. Marka gabadhan waxay tiri, sida ay nala wadaagayso waa arrin jirta oo ka jirta faamiliyada, ka jirta siiba nimanka ka jirta. Gabadhan waxay tiri, qisadeeda waxaan la wadaagayaa inay aabbayaasha markay gabadha furaan ilmaha aanay nacin, oo aabbayaashu aanay u arkin markay gabadha keliya rabaan inay ilmaha rabaan, ay dareemaan inay ilmahana iyagu dhaleen. Qisadana saanay u bilaabanaysaa. Kolley qisadaad ka dhex bogan doontiin. Gabadhan sheekada inala wadaagaysa waxay leedahay way diiday anuu codkeedan rabay inaan soo daayo, iyadii baa ka cudur daaratay. Maadaama ka cudur daaratana aniga ii wakiilatay, iyadina way daawanaysaa, way dhegaysanaysaa. Wixii aan ka qaldo dib bay kasoo sixi doontaa, iga soo sheegi doontaa, cajalka dambaan ku sixi doonaa, maadaamaan sheekada anigu lahayn. Haddaan wax ka qaldo way daawanaysaa, iyadaa kolley soo sixi doona, laakiin qaybtii horaan hadda soo daynaya. Gabadhan waxay tiri, aabbahay iyo hooyaday, waxay tiri, way isfureen. Aniga waxay tiri, aabbahay iyo hooyaday waxay isu dhaleen saddex ciyaal aan ahayn bay tiri, laba gabdhood iyo wiil. Hooyaday waxay tiri horay intay aabahay guursan nin kale soo guursatay, laba wiil bay soo dhashay, laakiin labadii wiil ma wadatay, reerihii dhalay baa kala haray. Markaas hooyaday magaaladii ay imaatay, aabahay bay isku barteen, aabahay bay isku guursadeen. Aabahay waxay tiri wuxuu ahaa nin naaga guursi badan oo aad nimanka naagaha u guursada ah. Aabahay waxay tiri markuu hooyaday guursanayay gabar buu qabay, kuwo horena wuu soo furay oo ciyaal kaleeto u dhaldhaleen, laakiin markaa hal xaas buu qabay tiri. Halkaa xaas isagoo qaba buu hooyaday guursaday tiri. Hooyaday aabahay aad buu u jeclaa, wuu jeclaaday, saaid buu u jeclaa buu tiri. Markuu hooyaday waxay tiri aabahay isguursadeen, aabahay markii labada iga waaweyn, anigu waxay tiri waa u yaraa intay aabahay hooyaday u dhashaan u yaraa. Aabahay waxay tiri hooyaday markay wiil iyo gabar hayso, gabar hooyaday aabahay u dhashay iyo wiil kale markay hayso, anna aan caloosha ku jiro, bay aabahay hooyaday isku dhaceen bay tiri. Waxayna isugu dhaceen wax kale maahayn, aabahay maadaama nin naa guursi ah badnaa, isla markiiba hooyaday laba u haysa gabar kale u guursaday tiri. Hooyaday sheekadii ay maqashay, aabahay xataa waxay gaartay tiri heeray lug biyo kaga shubto oo gubto si uu u furo. Aabahayna hooyaday wuu jeclaa, wuu diiday inuu furo. Aad bay isugu dhibtoodeen. Way dakhartay, biyay ku shubtay, lug bay ka gubtay, wax walbay ku samaysay. Aabahay iyo hooyaday meel xun bay isla gaareen. Markii dambeeto waa la kala dhex galay, iyadina waa isa soo taagtay, isagina wuu diiday inuu furo. Markii dambe maadaama hooyaday waxay tiri meeshaas aabahay uu degan yahay iyada familkeedu ma degana, meel ay degaanna ma aha, oo famil ahaan iyada qolada aabahay iyo hooyadayna laba qolay kasoo kala jeedaan bay tiri. Waa laba qolo oo ummadda Soomaalida ka mid ah bay kasoo kala jeedaan. Marka waxay tiri maadaamay laba qolo kala ahaayeen, hooyaday marka qoladeedu meeshaas aabahay uu degan yahay, familkiisa uu degan yahay, ma degaan, deegaanaana uma laha, mana joogaan. Marka reerka aabahay baa u badnaa iyo dad kaleeto. Marka waa loo fariistay, waxa la yidhi gabadhan maadaamay marti tahay niyo gabar aad markii horena meel kale kasoo guursatay ay ahayd oo kusoo raacday, haddana dhibkaanu inu ku dhex dhacay, dee gabadhina ay ku diiday, ceeb waaye, gabar aad qabto hanagu ag xumaynin, iska fur. Aabahay wuxuu shuruud hooyaday uga dhigay, markaas waxay haysatay labo, anigu calooshaan ku jiray tiri, waa gabadha sheekada soo gudbinaysa, anigu calooshaa laygu wadaa bay tiri markaa. Laakiin aabahay hooyaday waxay haysataa labo. Aabahay wuxuu shuruud hooyaday uga dhigay labada ciyaala hadday isiiso waan furaya. Hooyadayna aabahay maadaamay nacday oo warqadeeda ka rabtay, labadiiba way dhigtay, labadiiba wayna dhigtay. Waxaa hooyaday kusoo haray anigoo caloosha ku jira. Hooyaday markay labadiiba dhigtay, aabahay gabadhii weyneyd baadiyu geeyo oo islaan eedadiisa oo gabadha yar ayeeyo uga aadan buu u geey, baadiyu geey. Wiilkiina isagaa qaatay oo naagtiisii uu qabay buu u geeyo, ciyaalkiisu ku dhex daray. Anigoo caloosha ku jirana hooyaday baa ila tagtay. Hooyaday magaaladii iyadoon ka tegin oo magaaladiiba ka tegin bay nin kale isla magaaladii isbarteen. Ninkii markay isbarteen hooyaday way dhashay. Anigu markaas hooyadaysa ii sheegtay, hooyaday sagaalkii bayba ku jirtaba.
Aabahay markay kala tageen, bilba hadday banaanka joogtay, anaa dhashay. Hooyaday saasay ku ciddo baxday, say ii sheegtay sheekada iiga sheekaynaysa hooyaday. Waxay tiri hooyaday markiiba markaan anigii aan dhashay ciddadii way ka dhamaatay. Markayn saa u dhashay oo hooyaday ciddo baxday, nin kalaa hooyaday guursaday oo isla magaaladii ah, dadkii magaalada deganaa ah oo maaragtay meesha deganaa ah baa guursaday hooyaday. Hooyaday markuu ninkii guursaday, hooyaday ninkii haddana laba gabdhood bay u dhashay. Ninkii wuxuu noqday nin wuxuu ahaa safra, aada u safra, safar badan buu ahaa. Ninkii suu u mamaqnaayo USA safraayay USA safraayay, hooyaday ninkii adiga laba ciyaale u dhashay. Hooyaday markaa anigii iyo labadii dambe bayna haysataa. Aabahayna wuxuu haystaa halkii wiil iyo gabadhii u baadiyaha geeyey. Marka waxay tiri aabahay wiilkii uu qaatay gabar baadiyaaba la geeyey oo baadiyo reeraha la siiyey. Reerahaasay ariga u raacdaa. Islaan eedadiisaa tiri isii, halkaasuu geeyey, reerahaasay ariga u raacdaa. Ilaa haddana meeshaasaa lagu guursaday, iyaduna ku ilmo dhashay kuna gabowdo. Hadda waa naag weyn oo ilmaheeda ilmo sii dhaleen, halkaasay degan tahay. Wiilkiina reerkiiu la joogaa. Anigii oo yarna hooyaday baa haysata oo isla magaaladii, laakiin aabahay joogay baan joogaa. Aabahay waa nin taajira, aad buu xoola u haystaa bay tiri. Mood iyo noolba aabahay Ilaahay waa siiyey, waa nin lacag leh oo hanti leh weeye aabahay, ma aha nin faqiira. Waxay tiri aabahay wiilkii yaraa maalin maalmaha ka mid ah baa islaanta ari ku dartay. Way tiri arigaas meelahaas kusoo daadaaji. Cunugii adiga meel buu ku dhacay god ah oo biyo ku jiraan, meeshiiba cunug ku dhintay. Cunugii maalintii dambe si loo raadinayo, maalintii dambe isagoo meydaa lasoo helay, cunugii oo meyd ah, dhintay oo god ku dhex dhacay. Wiilkii sidaasuu ku dhintay. Waxaa soo haray marka anigii hooyaday ay haysatay iyo gabadhi baadiyaha jirtay. Adeerkaygii hooyaday guursaday oo labada ciyaala u dhashana waa nin iska mamaqan oo markasta maqan. Hooyaday marka meesheedii may dhaafin, annagiina sidii bay nagu korinaysa oo nagula istreegaraynaysa. Hooyaday waxay ahayd dadka daabaca sameeya bay tiri. Daabaca waxaa la dhahaa maryaha cadcaday soo gadayay tiri, maryahaasay fiyoore u samayn oo laga gataa. Hooyaday daabacaasay samayn jirtay tiri, iyo dermooyinka farshaxanka ah oo saa u warwareegsan, kuwa lagu tukado, kuwa derbiyada lagu dhegsado, kuwa arooska laga dhigto. Adi waxay tiri farshaxan noocaasa iyo hooyaday taqaanay. Daabacana way samayn jirtay tiri. Maryahaas, maryaha waxay tiri baftaha oo dadka lagu kafnay soo gadi, maryahaasay daabaca ka samayn bay tiri. Hooyaday daabacaasay toli jirtay. Waxaasay hooyaday nagu biishaa, shaqo kaleeto ma haysato. Gurigeeda dhexdiisa daabacaasay ku samaysaa, darmooyinkaasna way ku falkasaa, dambiilaha, marawaxadaha, saliyada iyo daabacaasay hooyaday ka shaqaysataa bay tiri. Hooyaday waxay tiri intaasay biil nagu siisaa. Adeerkayna wuu iska maqan yahay. Adeerkay waxay tiri suu u maqnaa, markii dambena waxaa lasoo sheegay inuu dhintay, sidaasuu ku tegay tiri. Waxaa soo haray anigii, hooyaday iyo labadeeda ciyaalaha. Sidaan sidii ugu ladnayn oo hooyaday waxay tiri aniga iskool bay igeysay, iskool baan bilaabay, dugsi bay igeysay, dugsigii baan meel fiican ka gaaray. Waxay tiri markaan adigu marayo 11 meelahaas, dugsigiina aan dhameeyey laba jeer, mar baan dhameeyey tiri, mar labaadkiina aan ku jiro, hooyadayna intaas lacagta iga bixinayso, iskoolkana aan galaas fiican ka marayo, ilaa galaas 4 aan marayo, yaa hooyaday xanuun u yimi, xanuun rabbaaniyaa u yimi hooyaday. Way xanuunsatay hooyaday. Hooyaday way xanuunsatay, lug iyo gacan iyo dhinac iyo waxbaa si noqday. Hooyaday aad bay u xanuunsatay, sariir bay kortay. Hooyaday wax ehelkeeda ah ama qaraabadeeda ah oo meesha u jooga maleh. Labadan ciyaala oo adeerkay dhalay reerahooda waxaa jooga laba wiil oo isaga la dhashay, laakiin waa reero aad sabool ah, aad sabool ah, oo magaalada laga yaqaano, aad sabool u ah waaye tiri, oo kuwaasba iyaguba yaaban oo naftu hayso. Laakiin gurigana aan ku jiro isagaa iska leh, adeerkay baa iskale bay tiri. Gurigaa bes baan haysanaa. Gurigu waxay tiri dayr ma laha, dayrkiyaa ka burburay, laakiin waa hal qol oo laba qol oo dhagaxa dhagaxaasaa iskaga jiraa bay tiri. Marka waxay tiri gurigaas besaan ku caymanaa. Hooyaday way xanuunsatay, sariir bay kortay. Hooyaday qaraabo uma joogin, ehel uma joogin, meeshuna meel fog bay ahayd. Hooyaday waxay tiri markay aada u xanuunsatay waxay noqotay inaan anigu ciidan u noqdo, anigiyoo yar iskoolkiiaan aadaa dugsiga. Waxay tiri qur-aanka waa dhameeyey, naqtiinkiiaan ku jiraa. Waxay tiri iskoolkaan tagaa, hooyadayna anigan baa iyo labada ciyaalahaba ehel u noqday tiri. Waxay tiri sidaan sidii u ahayn oo kolba wixii hooyaday ay awal hore noogu haysay iyo dharkii iyo wixii ka harharay ay tushay aan muddo ugu moodeynay, wixii way naga dhammaadeen. Adigu waxay tiri meel cidlaan soo fadhiisana, hooyadayna sariir bay ku ururtay. Hooyaday waxay tiri aniga baa cid u ah, hadday qubays noqoto, Haddii saxaro laga qaadayo noqoto, wixii dhanana hooyaday qof kici karta maahay tiri, oo istaagi karta, qof maaragta wax qabsan karta maahay tiri. Hooyaday waxaa dhacday tiri, markaan saxarsiinayo waxaan u keenaabay tiri saxan baan u keenaa, saxankaasaan saxarada kaga qaadaa. Meesha aan joogno, waxay tiri, bad bay lahayd, baddaasaan dharka ugu soo dhaqaa, baddaasaan geeyaa, waa kusoo dhaqaa iyagoo cusbadooda le ana biyo raacsiinba haddaan rabo iska waraabay tiri. Ilmo yaro waxaan iska ahay, aad baan u rafaaday tiri. Horena barwaaqo iyo kibir hooyadad ku korisay. Aabbahay, waxay tiri, magaaladu joogaa. Hooyaday markay ay fiicnayd oo ladnayd oo waxay tiri ay noo shaqaynaysa, aabbahay waxay tiri haddaan aado iidaha iyo markaan arko ilmo dhahaa aabbahay baan u socdaa ninac iyo kasoo qaadana, waa aadi jiray. Dukaamo waaweyn wuu ku lahaa bay tiri magaalada. Markaan u tago way soo cayrin jiray. Hadalku idhihi jiran waxaa ka mid ahaa "Bax xun, bax, bax, bax xun" buu idhihi jiray tiri, "Taga, bax xun baa tahay." Wuxuu isiiya iska dhaaf, wuu isoo cayn jiray tiri. Macaanigii hooyaday buu cayn jiray, waxba ima siin jirin. Waxay tiri marka hooyaday waxay dhihi jirta haw teginina. Hadday hooyaday xanuunsatay oo hooyaday dhulka ku dhacday oo waxii aan heli jiray sidii koolkoolinta aan weynay, oo waxay tiri gaajo iyo rafaad nala soo kulmay oo aan kusoo ururay tiri dariska inuu waxna siisiiyo, aabahayna magaalada joogo. Waxay tiri markaan aabahay baan maalin maalmaha ka mida u tegay isagoo dukaankiisa dhex fadhiya, riddaan isku soo nabay, nin baa la joogay. Markaasuu ninkii ay arkeen, markaasuu dha "Gabadhaadi inta ku nabanaysa naa tag, isla wareeg yahay, bax xun, fir ma qabto, kan ma qabto." Wuu i caayay tiri. Markuu i caayay waa ooyey oo ninkii la hadla. Wuxuu dhahay tiri, "War maxaad gabadha u caynaysa? Kaala adeer." Odagii baan soo ag istaagay tiri. Markaas wuxuu dhahay tiri, "War maxaad gabadha u caynaysaa? Haddaad wax siinaysana ilmaha adaa dhashay wax sii. Waa ogta hooyadeedna way xanuunsan tahay, haddana waa aragtaa rafaadka ka muuqdee, xoolahan aad haysataay, guryo qurux badana u dhisan, saddex guri buu magaalada ku leeyahay, laba dukaan buu ku leeyahay, aad buu u ladan yahay, geel buu gataa oo ganacsi uu safriyuu leeyahay, aad buu u ladan yahay, beeruu leeyahay, wuu ladan yahay aabahay," bay tiri. Waxay tiri wuu isoo cayriyey. Maalintaa wixii ka dambaysa waxaan go'aansaday tiri aabahay inaana u tegin oo waxba weydiisan. Bas hooyaday waxay dhihi jirtay tiri, sonkor baan marmar inoo karisaa, marmar dariskaa waxna siiya. Annagiina waxay tiri maadaama aana haysan meel aanu u bihin bihino ama dad aan maaragta baahidayada u sheegano, go'aan waxaan ku gaaray gaajadayada inaan qarsano. Marka dadka dariska ah, hooyaday hooyo fiican oo darisku jecel yahay oo magaalada aada looga jecel yahay oo caanka ah bay ahayd. Dadkaan noo soo gurmada, ilmihii heblaayo waxbaana la siiyaay tiri, waana la dhaqaaleeyaa. Iskoolka markaan tago, iskoolku iskool wax laga cuno maahe, waxay tiri gabdhaha saaxiibadaya iyo baan u raacay tiri. Marka quraacda loo fasaxo guryahoodaan u raaca, halkaasaan ka quraacda. Waxay tiri sidaas sidii ugu jiray hooyaday way dhimatay. Hooyaday way dhimatay. Hooyaday markay dhimatay waxaa soo haray tiri anigii iyo labadii gabdhood. Labadii gabdhood oo yaryaraa waxaa qaatay tiri adeeradii magaalada deganaa ee saboolka ahaa. Iyagiyaa kala qaybsadeen, midba mid buu qaatay oo la tegey, midba mid buu qaatay. Labadii gabdhood sidaasaa iyagana lagu kala qaatay oo ay kula tageen. Waxaa la tegaya adeeradii dhalay baa la tegay. Adeeradii markay labadoodii qaateen, anigina odagii i cayrinaya isoo qaatay. Wuxuu ii keenay islaantii uu qabay ee aayada ahayd. Aayadan uu qabo oo aayada iigu aadan, waxay tiri laba meelood ma kala jiro, eeday iigu aadan tahay, adeerkay adiga eeday iigu aadan tahay tiri, eedaday waaye. Haddii aabahaygaan qabo ka sokow, hadda aabahay xataa qabi lahayn, eedaday waaye tiri. Eedaday aabahay la dhalato maaha, laakiin waa eedaday aabahay ay ilma adeer yihiin waaye, eeday igu aadan tahay tiri. Islaantii la ii keenay. Islaanta waxay tiri waxay ku jirtaa guri weyn oo qasriga ku jirtaa. Anigii waa la ii keenay tiri. Markaan imaaday islaanta waxay igu bilowday wax aan la malayn karin igu bilowday tiri, guriid, rafaad. Waxaan noqday tiri booyes guriga loo keenay. Dharkaan u dhaqaa ciyaalka, gurigaan xaaqaa, waan goglaa, cunto ima siiso, way i rafaadis. Waxaa kaloo ii dheeraabay tiri marka odagu guriga qol gaaru lahaabay tiri, qol gaara oo lacagihiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisa gaarka uu ku xirto, maadaama bangi jirin. Waxay tiri bokisyo lacaga oo nooc walba leh, Carabta iyo meelahaas lacaga, waxay tiri aan la aqoonin, alxamdulilah, buu waxay tiri qolka u yaalla, qol gaar ah oo uu isaga gaar u ah oo alaabtiisa ku xirtaa jirtay tiri, oo lacagta iyo alaabta muhiimka ayo dhan, dahabka iyo wixii muhiima u yaalaan bay tiri, iyo qol kaloo ay seexdaan. Qolkaas waxay tiri marka muhiimka ah bay markay rabto inay wax ka xado ama wax ka qaadato lacagtaas, anay idhihi tiri, "Ordsoo xaq qolka aad." Qolku qol la galo oo maaragtay waa qol iska diyaarsan, Nadiif ah. Waxay dhihi tiri, "Or soo xaaq." Waan gelayay tiri. Markaan soo xaaqo, wiil ay dhasho iyadoo ay dhasho oo curad u ah bay u diri wax alla wixii ay rabto. Markaa hadday lacag tahay, hadday dahabyo iyo wax tahay, hadday wixii adigu muhiim ay meeshaa ka rabtay ka xadi. Odayga markuu hadhow yimaado oo guriga galo oo alaabtiisii iyo wixii uu xisaabsanayo ama alaabtii uu fiirinayo oo waayo wax, buu dhihi, "Yaa qolkayga soo galay? Tiibaa gasho oo aan soo xaaq dhahay, tanaa soo xaaqaysa." Ama waxay dhihi, "Tanaa xaaqaysa." Xataa ima dhihini. Waxay dhihi, odagu madamuu dhahay, "Qolkayga yaan layga gelin, haddii cidi xaaqaysa adigu ha ii xaaqdo." Dhowr jeer dhahay. Markay saa dhahay, marka waxay dhihi, "Taasa hadday iyadoo ku jirta anugu galay, anaaba kasoo saaray oo xataa waa garaacay iyadoo been sheegaysa. Odagu wuu isoo qabane, wiilkeedaan xadaya lacagta, wiil ay dhashay baa xadaya, wuu iqabanaya, siday tahay buu ii dilay, naftu i agdhig wuu isuxin. Waxaa laga cuntana layma siinayo intuu isagu cunto ma cunto ma idhahayo, way caynaa wixii qurmuunayd. Tii baa dhashay, baraka beeshadii baa dhashay, hooyadeeda khayr beesho ahayd, wax firle ma aha, wax maaragtay, wixii xuni wax xunbay dhalaan, wixii xuni tuugay dhalaan. Warcay buu aniga iyo hooyaday iyo firkaygii oo dhan u geli. Iyada wiilkeeda qaadanay maalin daily. Marka waxbay ka xadaan daily, waxbay xadaan dailyna, waa lay dilaa. Maalin dambe odagu wuxuu dhahay, "Tuugadan gurigayga ha iga gelinin." Markuu odagu dhahay, "Guriga yay iga gelin," waxay bilowday inay markay wax ka qaadayso maalin dhaaf ay ka dhigto. Marka sheekadii maalintaasna ay dhahdo, "Iyadoo ku jirta anigu gal, anigu meel aan aado," waxay tiri, "u baxo ma jirto, meel aan tago oo maaragtay aan xataa waxaan ay leeyihin way xaday, meelaan geysto ma haysto, meelaan u baxo maleh, ilmo yar baanahay." Waxay tiri, "Xaggee geynaa? Magaalada waa lays yaqaanaa." Xataa wuxuu odagu ma dhahayo xataa, "War gabadhana xaggee tagtaa?" Dadka ma wareysanayo, meel uma baxo, ciidan waxu dhiibanayo. Waxaan la xadayana waa hanti. Hanti intee geyna? Anigu meel aan deganahayna ma jirto, ilmo yarna waa ah. Waxay tiri, silacaas uu iigu haysay oo ii dilaysay oo ii rafaadinaysay. Yaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri ay i dhahday, "Gurigii soo xaaq." Markay soo xaaqi dhahday, gurigayaan galay. Markaan guri gala soo hagaajiyo ka imaaday, bay waxbay ka xadday arrin muhiima, wax muhiima oo odaga maaragtay anigu wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin bay tiri wax muhiima oo odagii markuu waayey uu maryaha dhigan gaaray bay xadday. Wiilkeeda qaata, wiilkeedii intay aniga igu xumeynaysa, wiilka horta tuugada ku barta. Lacagtii uu xadayay ay lahayd, "Soo xad, ku xumeey, orod gale, wax ka qaado, orod xad," ay ku lahayd oy siinaysa wiilkeeda. Wiilka horta tuuganimadii bay barta, waana curadkeedii, waa nin weyn oo aniga iga weyn. Markaa waa wiilkeedii curadka ahaa, tuuganimadii horta sidii ku barta. Odagii maalintii dambe wax weyn, awal wax yar baa shoo la xadxadi jiraan macno lahayn. Maalintii dambe waxaa la xaday wax uu kolley muraar dilacay. Anigu ilaa hadda, waxay tiri, ma garanayo waxaas wuxuu ahaa, wax ii sheegayna ma leh, waxaan weydiiyana ma laha, laakiin waxay tiri wax uu muwaashay oo maryaha inuu dhigto uu gaaray baa maalintii dambe laga qaatay tiri. Masqushaan marka ku jiraa bay tiri markuu aabba imaanayay. Odag waxay tiri markuu saa dukaanka uga soo ruuxo, alaabta u wato iyo wixii lacago u wado qolkuu geeyaa, wixii horoo yaallo uu fiirsadaa, wixii kaloo watuu ku darsadaa. Odag wuu yimi, qolkiisii buu galay, alaabtii fiiriyey. Alaabtii markuu waayey, odagii waxay tiri qaylo afka furta, iyadiina qolkii kasoo bood. Haa, odagii qaylinay markay aragtay, anna masqushaan ku jiraa bay tiri, oo biyo aan baaldi ku qaataan ku qubaysanaya. Waxay tiri waan maqlay odagii qaylinaya yaa. Markaasay tiri tiibaa maantay intay qolkaas gashay oo aan waayey, yaan intay gashay qolka baan qolkii kasoo saaray oon ku qayliyey. Markay soo baxday way carartayoo hal saacay maqnayd, meelay aadana ma ogi. Hadda aawa waay, waa waxay ku maqan tahay wixaas ayaad la oynaysay kaa xaday show meelaha kula maqantaan male. Musqushaan ku jiraa bay tiri. Markiiba musqushaan ka dhex qayliy ilaa waxay tiri wadnaha halkaa imaanaya markaa ma arko aabbo hadlaya. Waxay tiri caloosha iyo johoradaa ma dhigaya, afka inay naftu iga dhacdaan istaagaya. Markaa arkay tiri odagii hadlaya iyo maamadiyo saas leh, waxay tiri maanaa qubaysuga anigoo, waxay tiri dhinacna ka qalan, dhinac ka qoyan, intaan dharka isku soo aaba waa qubaysanay, qubayskaaga iyo aabbaha iyo tii ku dhashay iyo firkaaga iyo waxaad ahayd iyo firki xumaa iyo nacladii ku waxay tiri halkan xaar igu dhaboqay, xaar waa lay qabtaye, waa ku dilaa inta lay dhahay. Oo waxay tiri horta meyd camal layga dhigay buu, waxay tiri intuu ifigeeyey labadayda gacnoodna gadaal u xiray, labada lugoodna gadaal usoo xiray. Hadda waxay tiri markaan arko qolooyin aan Facebooka ka arko saa loo xiraayo magafe iyo haystaan, tii baan soo xasuustaa bay tiri, waan ooyaa. Damageka igaara waxay tiri ilaa hadda kalsooni ma qabo oo macnaha dadka lama hadli karo. Waxay tiri saas intuu ii qabtay Oo i xirxiray buu gadaal gadaal isugu ka xiray tiri, labada lugood iyo labada gacmood gadaal intuu xabadka ii seexiyo isku xiray tiri. Xarig buu qaatee guriga, waxay tiri, wuxuu lahaa loox dheer saa ugu gudban oo guryaha waxa weeye waxaa saaran jiingad weyn baa saaran, looxaan baa, waxay tiri, Soomaaliya dadka yaqaana yaqaana, waxay tiri looxaan waaweyn oo isu haysa guriga baa jirtay tiri. Looxii buu iga soo lalmiyey, la gadaal gadaalna waan u xiriray tiri. Marka waxay tiri labadayd lugood iyo labada gacmood oo isku xiran inta la xiray haddana la isku sii xiray iyo xarigiyo dhexda laga gashay baa kor ii hayay tiri, anigana afkii dhulku i jiraa. Marka qisadu way dheeraanaysaa baan u malaynaa. Waxay tiri halkaasaan, waxay tiri maalintii oo dhan mar lay garaaco, suun ila dhaco iyo maraan ku xiraa. Waxay tiri waan suuxay, waan miyir beelay. Markaan miyir beelay oo show, waxay tiri aan miyir beelay, ilaa maanta dhan waxma cunin, maanta dhan waa shaqaynayay. Subaxii waxay tiri 6 in the morning markay soo kacday kicisaa, arligoo mugdiya bay kicin bay tiri, oo ay dhiha seexanin, fariiso jikada. Marka waxay tiri saasaan iska ahaa. Waxay tiri waa meesha in laygu xiraayay oo lay garaacaya igu dambeysay tiri miyir. Halkaasaan ku joojinaya. Marka berri baan insha Allah qaybta dambe halka aan ka qaadi doonaa in la wadaagaynaa wixii dambo dhacay iyo arrintu meeshay aaday. Waana ini salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Waa gabadhaanu arrintan waxay usoo gudbinaysana waxa weeye waalidka markay nimanka markay gabadha ay kala tagaan ilmahooda nacaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, inaad like-tii share ka saartaan, halkana inaad kala socotaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.